Waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiinaya Ciro. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray ugu wanaagsanaa, mudane madaxweyne. Min bari ilaa galbeed madaxweynaha keliya codkii ugu badnaa lagu doortay baa tahay. Laakiin madaxweyne, xukuumaddaadu waa xukuumaddii ugu liidatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo marta. Waxaa caddayn kugu filan, mudane madaxweyne, golahaaga wasiirada waxaa ka taya badan ina Daarood. Barsaabadaada dalka oo dhan marka laysku daro waxaa ka taya badan inay isdaber. Labaduba shaqadoodii way ka soo baxeen, labadumana Kulmiyaynu kala hadhna. Waxa weeyaan haddana saamaynta intay leegiin waad garanaysaa. Inay isdaber gobol erigaa buu joogaa, waxaan ku yidhi furan iyo mushkiladaa ku furan waad ogtahay, haddana gobolkiisa lagama qayliyo. Waxa weeyaan mudane madaxweyne, xukuumaddaadu inta badan waxaa la yidhahdaa xal bay ahayd, laakiin xul may ahayn. Keliya maanta waxaa ku hadhay, madaxweyne, dadkii ku jeclaa iyo ummaddii ku jeclayd in lagugu diro oo xukuumadda tayada xunleh iyo farsamo xumada nimankaa aad magacaabatay ka dhacaysa in ma garanaysaa ee ummadda kugu nacdo adigana. Waayo beri la odhan maayo wasiir hebel baa xumeeyey, madaxweyne waa xumeeyaa la odhanaya. Annaguna xisbigan ku dooranay madaxweyne, annaga ku doorano lex jecel annaga ka haysa. Madaxweyne, golahaaga wasiirada laba iyo saddex mooya waxaa kale waa bilaatayo. Bilaatayadii waxaa la yidhi dhagalaantii dhalaan bay ku darsatee, taya xumadii waxay ku darsadeen af Soomaali xumo. Mid idhaahdo waxa weeyaan Ciraa gacmaan nahaye waanu layn lahayn. Mid idhaahde MUgii MOU-gii meel miyaad ku aragteen? Anigu maan aragtaa gura. Mid idhahdo wasiirka Cumar Jibriil baanay. Mid idhahdo waddanka cadaaladnimo ma taallo. Kowdhadee madaxweyne, waxaasoo dhan waxay kutusaysaa xukuumaddan iyo adigu inaad isla soco rakaabkana rakaabku raaci karaya maaha. Isku shaandhayn bixi oo samee madaxweyne. Waad aragtaa waxaan ku yidhi madaxweyne arrimaheennii dibadda iyo arrimaheennii gudahaba. Waad aragtaa madaarkeennii in dad cadcad lagala dhoofin baa waxaan ku yidhi hadhay. Waxa weeyaan odayaal iyo sulaadiin waxay kuu keenaysay iyo saaxiibtinimadu way dhammaatay mudane madaxweyne. Dadkani waxa weeyaan Somaliland bay ku nacsinayaan. Deg deg isku shaandhayn u samee, dadku shaqayn karaya oo ku raaci karaya madaxweyne dooro. Waad ogtahay arrintii Burco ka dhacday, dilalkii Hargeysa ka dhacay, arrintii Agabar, Booramiyo Sel waxa ka socday waad ogtay. Barasaabadaadii dalalka ninkaa keliya mooya nin shaqadiisii qabsaday ma jiro. Isku soo bedelo, rama Hargeysa keena ku ilaali. Marka hore lixda gobolba soo maray. Ninka waxaan kuri profesoorka Arabna weydaariya Burcagee. Ninkaa Arab la jooga ee la ydhaha Habar Jecle ee Doob la yidhaahdo iyo kasale la isku bedelo, isweydaari madaxweyne. Nin odayga profesoorka Saraar joogana waxaan ku yidhi Boorama gee, ka Boorama joogana Gebile kee. Waxaan ku yidhi Booq laftiisa gobolkii Gebile waxa uu arkaya nin aar jaranaya madaxweyne. Marka horena gobolka wax ka tirsan in loo magacaabo may fiicnayn, isagana isweydaari. Annaga xukuumadda waxaan ku rajaanu ka leenay, waa xukuumaddanu dooranay. Waxa weeyaan maanta shaambad baa nagu taallo, waxaan la leeyahay wariyayaashii ugu badnaa xukuumaddiinu ayay xidhay. Jirkaan iskilnaa waan ka naxnay madaxweyne. Waxaana xukuumad xumada iyo taya xumada ugu wacan madaxweyne. Dowladdaadu waad ogeydoodo 0.5 bay xallin kari weyday madaxweyne. Xukuumaddaadii dhamay oo odayga ku soo gaadhay. Sabab alaaliya sabab maanta oday suldaana iyo saaxiib baan ahayn iyo mid shirkad Somtel haystay iyo mid Telesom haystay adu ilaashataa madaxweyne ma jirto. Wejigaad maanta doonaysaa waa Somaliland oo dhan raalli inay kaa noqoto iyo inay nimankaasi madaxweyne rakaab ku raaci karaya maa ku raacaan oo hadhowna shaambad xumadu ku raacdo. Dadkan madaxweyne wixii layska xidhay waynu ka soo horjeednay. Dadkan layska xidhay layska soo daynayana in layska daayo. Shalay waxaynu dadka ku haysanay wax ka bedelan inaynu keennaa la doonaya madaxweyne. Xukuumaddaada xukuumad ku raaci karaysa maaha, xukuumaddii kula shaqaynaysa Ciroo naqaano la shaqayn karaysa maaha madaxweyne. Waa nimankaa aad arkaysa waxaan ku caqligooda aana ku filayn. Wasaaraddaada ugu aftahansani waa tadabudejinta. Nimankaa isdhaafi, deg deg isku dhaafi madaxweyne, isku shaandhay samee. Wasiirkadaada midhiya laba mooyaane, ninkaa Samaroone warfaafinta iyo kii jidadka inta ka xusayo iyo ninka Arabe waxaan ku hawlaha gudiga guryeenta haysta mayo, wax kaloo shaqaynaya ma jiro. Ma Somaliland wataasaa soo sheegto nin kaloo shaqaynaya. Madaxweyne iska bedel arrintan. Waxa weeyaan aday kugu soo noqonaysaa. Isku shaandhayn deg dega samee madaxweyne, oo ma garanaysaa xukuumaddaada waxaan kuri la soconta oo la raaci karaysa madaxweyne. Sanadkaasina isbarashadii odayaashii ku samirsii waddanina way ka buuxaan kuwaad ka tagtay madaxweyne, qaar waddada marayna waad ka helaysaa dad kula shaqeeya. Nimankan iska bedel madaxweyne, sharaftii xukuumaddaada wadajir waxqabad bay dilayaan. War waan salaamay madaxweynaha qaranka gaadhsiinayo.